Xaruntii hore ee farsamada gacanta Garowe ayaa munaasabad u qabatay lagu daahfurayay qaybta dugsiga sare ee farsamada gacanta Garowe. Munaasabadda lagu daahfurayay qaybta dugsiga sare ee farsamada gacanta Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskoolka farsamada gacanta, maamulka gobolka, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland, ganacsato, cuqaal, maamulada dugsiyada kale ee ku yaala Garowe. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda lagu daahfurayo dugsiga sare ee farsamada gacanta Garowe ayaa bogaadiyey, waxayna sheegeen inay arrintani tahay mid aad u wanaagsan oo ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Farsamada gacanta caadiga ahaa 4 sano oo ardayda eid ka soo baxay geli lahayd. Arrintaas oo shirweyne dib eegista waxbarashada ugu dambeyn ee madaxweynuhu ku daahfuray, shirweynaha 2 maalmood ka horna ay daahfurtay wasaaradda waxbarashada iyo xarumaha maamulayaasha xarumaha wada jira, isla markaasna lagu yagleelay in lagu bilaabo sanadka kan sanadkeedka 21/22, ardayda ka soo baxda eidka loo qaato arday qayb ka ah iskuulka farsamada gacanta.
Xirfadda wax lasoo daba wada oo maanta Ilaahay naga aqbalay inaynu daafurno. Waxaa marka laynu ka baahan yahay sidaynu uga dhabayn lahayn oo ugu soo hawshaa lagu soo dhibtooday oo culayska badan lagu soo geliyey inaynu kaga dhabayno, sidaynu u miro dhalkeeda uga shaqayn lahayn, taasoo ah haddaan xirfadda sida wadaadku sheegayba maanta xirfadda lagu tartamaya, xirfadda ciddii taqaana waxaa weeye waa ka hormaraysaa ciddaan xirfadaha aqoonin. Meelaha meeshay ka xirfad badan tahay waa ka horumarsanta. Inaynu marka dugsiyadii qayb ka mid ah awal kuma ay jirina kusoo darro dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Awal waagii dowladdii hore burburtay waa jiri jireen dugsiyada farsamada gacanta, waa badnaayeen, gobollada dhan waa ku olahay. Hadda waxaa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii hadda lagu soo siyaajay hawshaa mahaddeeda ugu badanna wasaaradda waxbarashadaa leh, iyadaa muddo kasoo shaqaynaysay, cidday la kaashanaysay la kaashanaysay. Marka kusoo dhawaada.
Oo ay ku bedelayaan waxbarashadii tooska, maadaama uu yahay dugsi sare farsamo gacan, kuwii kalena la mid ah, imtixaankana la gelaya, shahaadada uu qaatana ay la mid tahay shahaadada dugsiga sare. Runtii annaga ka maamul ahaan iyo iskuul ahaan waana la weydiiyaa oo ma jiraan iskuulo kale oo dugsiyo sare oo maarata xirfadeed. Hadda alxamdulilah, dee intana dhegaysanaysa iyo inta maqli doontid waxaan ugu bishaareynayna inay maanta dadka heli doonaan inta ka gaari karta waqtiga uu u saamaxay.
Yahay wasaaraddu ay rabto waxbarashadii inay u jihayso dhankaas, inaan farsamo gacan u guuro. Dadka waaweyn baa marka hore keliya meeshaan imaan jiray, laakiinse hadda waxaan rabaa ardadeenna inaan u jihayno xagga, inaan waxbarashadeena qayb ka mida ka dhigno sharci ah oo formal ah oo qofku uu aadi karo, laga faa'iidaysta fursaddaas.
Wuxuu ahaa taariikhdiisa horta saa waa loo ogaadaa meesha Puntland lagu asaasay wey. Madaxweynayaasha yimid oo soo marayna hadda haddeer runtii madaxweyne ridda ka soo galay ma jiro. Wax hadda ku himoonaya anu madaxweynaha hadda jooga waxa weeye inuu farsamada gacanta aada iyo aad wax uga qabta buu jecel yahay. Anagu haddaan maaragtay maxaata sheekaysanay, runtiina waa jeclay inuu imaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin madaxweynayaasha hore ma imaan, si kastaba ugu dhacday. Taas waxa weeye meesha in maaragtay muxuu ahayd la yimaado oo maadaama Puntland asaaskeeda ay ahayd la yimaado, in wixii la baranayo farsamada la dhiirigeliyo. Madaxweynuhu waa jecel yahay inuu taas waa fariin aan ka wado, madaxweynuhu farsamada gacanta in la kordhiyo waa jecel yahay.
Ay maanta bilow tahay, aad iyo aad bay maaragtay bay bogaadin mudan tahay wasaaradda waxbarashada iyo haddii aan nahay bahda waxbarashada. Dee awalna horey baan ugu jirnay, haddana waxaan rabnaa sii laba jibaarno in iskooladaasi la soo bataan, doorka qofku leeyahay takhasusaadkuna ay soo bataan. Marka waxaan ku boorinaynaa bulshada magaalada Garowe oo hadda iskoolkan laga furay ama gobolka Nugaal in ma garanaysaa iskoolkaas ardada la keeno. Hal kalena waa jiraa, dadku waxaa laga yaabaa farsamo gacan goorta la yidhaahdo horta maxaa la baranaya, dadku inay isweydiiyaan su'aashaas. Wax ay ku kala duwan yihiin oo badani ma jirto dugsiga sare maadooyinka lagu qaato iyo maadooyinka halkan lagu qaadanayo waana arki doontaan. Kana maadooyin muhiima lagu soo daray hadda sida magaranaysa civil engineering iyo electrical engineer iyo ma garanaysaa iyo kuwa lamidka iyo computer science iyo hadda magaratay Kuwa manhajkoodu diyaarka yahay.
Ardayda ka baxda dugsiga sare ee farsamada gacanta iyo dugsiyada kale ayaa waxay u qaadan doonaan shahaado isku mid ah, iyagoona wada geli doona imtixaan shahaadiga ee wasaaraddu qaado.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.